بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبيو تبنات كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد بن الحسين بن حسن بن أرسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu shaykhu leeyahay raxmat ullaahi calayh: masnuunuha alciidaani waalkusuuf. Abyaadda horeynu u akhrinay. Halkan wuxuu sheekhu ka bilaabayaa salaadihii sunnaha ahaa qaybaheedii kala duwanay, salaaddii sunnaha ahayd qaybaheedii kala duwanaa. Wuxuu ihi: masnuunuha alciidaani waalkusuuf. Masnuunuha ay masnuunu salaati, salaada teedii la sunneeyey, alciidaani wey labadii ciidood, iyo walkusuufu salaadii qoraxmadoobaadka. Kadaaka alistisqaau, kadaaka almadkuuri waxaa la soo sheegay waxaa kuula mida alistisqaau baa kuula mida salaadii ay salaatulistisqaa'i, salaadii roobdoonta. Waalkhusuufu, waalkhusuufu ay wa salaatu lkhusuufi. Salaadihii la sunneeyey waxay u kala qaybsamaan laba qaybood. Qayb in jamac lagu tukadaa ay sunno tahay, iyo qayb in jamac lagu tukadaa aanay sunno ahayn. Qaybta in jamac lagu tukadaa ay sunno tahay baana ka fadli badan oo ka adag bay leeyihiin culammadu qaybta aan jamaca lagu tukanayn. Si guud waa sidaa, laakiin wax waa laga soo reebi doonaa. Haddaba kuwii jamaca lagu tukanayey ee mu'akadka ahaaye iyagu fadliga badnaa buu ku bilaabo. Labada ciidood baa u horeeya uguna fadli badan baa li oo ugu akidan, maxaa yeele axaadiistu way adkaysay iyaga. Waxaa ku xiga dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka, oo iyagana la yidhi qur-aankuna waa ishaaray, dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waanu sameeyey, amarna ummadda wuu ku siiyey. Kadib baa waxaa ku soo xiga markaa salaadaa roobdoonta. Inta uu halkaa ku sheegay labada ciidood baa u fadli badan, kusuufkiiyo khusuufkaa ku xiga, istisqaagaasaa u dambe. Waalwitru rakcatu liixdaa cashri bayna salaati lilcishaa waalfajri. Waalwitru waxaad odhan kartaa wamasnuunuha masnuunuha alciidaani waalkusuufu kadaka alistisqaau waalkhusuufu waalwitru, waad ku cadfi karta. Walwitru witrigii baa isaguna saasoo kale ahoo salaadihii sunnaha ahaaya waad odhan karaysa, waamana siday ku fiicanta. Rakcatun huwa rakcatun. Marka salaaddaa haddaba witrigu waa rakcad liixdaa cashri ay liixdaa cashrata rakca, ilaa laga gaadhayo 11. Ragcad baa ugu yar, 11 baana ugu badan. Bayna salaati lilcishaa waalfajri. Witrigu waa salaad la tukanayo, ay huwa bayna salaatin lilcishaai waalfajri. Wuxuu u dhaxeeyaa witrigani salaadii cishaa'i iyo witri, cafwan, iyo fajri. Salaaddii cishaa'i iyo salaaddii fajarka ayay salaadani u dhaxaysa. Macnaheedu yahay markaad cishaa'i tukato witri waa tukan karaysa. Cishaa'iga ama wakhtigiisii tuko ama soo qadinoo soo horreysii oo maqribkii la jamci, sida haddii roob jiro oo kale ama aada musaafir tahay, ood jamcu taqdiim samayso, ood xaggan hore ka tukatod maqribkii iyo cishaa'igii israaciso, witrigii wakhtigiisii waa kuu gaadhay. Isaga waxaa loo eegaa un salaaddaa cishaa'i. Haddii salaaddii cishaa'i oo ansaxday aad tukato, wakhtigii witrigu wuu kuu soo galay.
Waana ragcad ilaa 11 oo tiro dhimana: 1, 3, 5, 7, 9, 11. Hintaani qabla asubxi waduhri kada wabacdahu wamaqribin uma alcishaa. Halkanna wuxuu kugu sheegayaa rawaatibtii mu'akadka ahayd ee la akiday. Wuxuu yidhi hintaani masnuunuhaadii baad markaa hintaani ay wa hintaani masnuunkii salaadihii la sunneeyey. Hintaani wa hintaani laba ayaa iyaguna ka mid ah salaadihii la sunneeyey qabla subxi, salaadda subax ka horeynaya. Laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya ayaa iyaguna sunno mu'akada ah. Waduhri ay wa hintaani qabla aduhri, iyo laba ragcadoodoo duhurkii iyaguna ka horeeya ayaa kadaa sidaasoo kale ah, ayaa iyaguna la sunneeyaa kadaa sida kuwa horeba loo sunneeyo, kada almadkuuri. Wa bacdahu ay wa hintaani bacda aduhri, waxaa kale oo la sunneeyaa oo sunno mu'akada ah laba ragcadoodoo duhurkii ka dambeeya. Wa maqribin ay wa bacda maqribin, wa hintaani bacda maqribin, laba ragcadood oo salaadii maqrib ka dambeeya ayaa iyaguna mu'akadkiiya. Uma alcishaai ay uma rakcataan uma hintaani bacda alcishaai, haddana laba cishaa'igii ka dambeeya ayaa iyaguna salaadihii la sunneeyay. Halkan wuxuu inoogu sheegay salaadihii rawaatibta la odhanayay intoodii mu'akadka ahayd oo tobana, intoodii mu'akadka ahayd oo tobana. Subaxoy laba ka horeyso, maqrib iyo cishaa'iyoy laba laba ka dambayso, iyo afarta kaloo duhurka xagga hore iyo xagga dambe ka maray. Tobankaa weyn, laba salaadii subax ka horeeya, cishaa'i iyo maqribay laba laba ka dambeeyaan, iyo duhur oy labada dhinac ka kala marayaan oo afar markaa ay la soconayso. Tobankaasi ayaa mu'akadoo qofku inuu ka tago aanay ahayn habeenkii iyo maalintii. Wa sunna waxaa la sunneeyaa rakcataani laba ragcadood oo qabla duhri duhurka ka horeeya. Waayahay salaadaa ragcataynka ah oo tusaadu, salaadaasoo la kordhinayo oo dee duhurka laba horeynu ka soo horreey waynu sheegnaye, waa laba kale buu ku leeyahy. Tusaadu haadihi asalaatu calaa alraatibati alatii qabla duhri wey, raatibadii duhurka ka horreeyey ee labada ahaayee markii hore laguu soo sheegay intani waa ka dheeraad. Marka maxaa kuu soo baxay? Duhurkii afar baa ka horeynaya, labana waa mu'akad, waa la akido, waa la adkeeyey, labana waa labadan hadda uu inoogu daree dheeraadka ahoo sidii kuwaa hore looma akidin. Wa sunna ragcataani laba ragcadood baa la sunneeyaa oo qabla duhri duhurka markaa ka horeynaya. Labadaa ragcadood salaadaa labada ragcadood oo tusaadu hiyada salaadaynuu celiya, ila ragcataynki waa salaade, waxaynu ka ilaalinayna haddii kale tusaadaani buu noqon lahaa musane iyo waxbaa meesha iman lahaa. Tii baynu markaa doonaynaa inaynu u ta'wiilino musanifka oo ama naadimka oo tusaadu ay haadihi salaatu, salaadan labada ragcadooda waa la kordhinayaayo waxay ziyaado ka tahay raatibadii duhurka ka horreysay ee hore lagugu soo sheegay. Kal arbaci qabla alcasri, salaadaa ragcataynkee duhur hortii la siyaadinayaa waxay la mid tahay sida afartii casarka ka horreysay buu ku yidhi. Ilaan casar halkii hore waxba looguma soo sheegin oo casarkii mu'akadka waxba kuma leh, laakiin afar ragcadood oo isagana ka horeeya oo fadli weliba u soo arooray ayaa jira. Ee tobankii nebigu uu joogtayn jiray ee xadiidkii Ibnu Cumar ku jiray ayuun baanay iyagu ku jirin. Tobankii nebigu uu joogtaynayay ee Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhu uu nebiga ka wariyey ayaanay ku jirin labadan siyaadada ee duhurka ka horeynaya iyo afartan casarka ka horreeya. Saas daraaddeed ayay culimmadu u yidhaahdeen xagga darajo ahaan way ka yar waxa weeya fudud yihiin iyagu kuwii hore. Waay uma taraawiix buuri, intaa dabadeed baa taraawiixda la sunneeya. Maxaad halkaa aragtaa? Labadii ciidood iyo kusuufka iyo istisqaagii waa lagu horreysay, waa salaadihii jamca ahaa. Witri iyo rawaatibtii salaadaha la socday baa lagugu darayo, waa salaadihii keli kelida loo tukanayey.
Haddii jamac lagu tukadana waxay leeyihin fuqahadu dhib male, laakiin sunno maaha. Sunnuhu waa in yani waa yani sida waa in si caadiya un loo tukado oo lama sunneeyo, jamcu sunno maaha ayay leeyihin. Haddana taraawiixdii buu ku noqdo jamac loo tukanayay. Muxuu sidaa u sameeyey? Waxay leeyihiin taraawiixdu inkastoo ay tahay salaad jamac lagu tukado, haddana waxaa ka fadli badan witriga iyo rawaatibtan. Witriga iyo rawaatibtan ayaa ka fadli badan taraawiixda bay leeyihin. Markaa de waa inuu qofku rawaatibtaasi iyo witrigaasi waa inaanu qofku marnaba aanu ka tegin. Uma taraawiixu, kadibna taraawiixdii ayaa kusoo xigta weeyi. Fatufcalu nadban, fanadban tufcalu, fatufcalu waa la samaynaya. Haddaba taraawiixdana waa lala imanayaa nadban, xaal ay tahay mid markaa la sunneeyey, ay manduubatan, iyadoo markaa sunno ah. Waa sunna e waad la imanaysaayo, iyaduna waa mid aan markaa laga tegaynin. 20keeda ragcadood waa inuu qofku markaa iyadana sideedii ula yimaado. Uma aduxaa, waxaa kadibna ku soo xigaysa oo xaggii fadliga ku soo xigta salaaddii duxadii. Salaaddii duxadii waa tii markaa la tukanayey barqada, salaaddii barqada. Wahya hamaanin afdalu, wahya salaadani afdalu way fadli badan tahay hamaanin ay hamaaniyan xaaladda ay 8 ragcadood tahay. Wahya iyadu afdalu way fadli badan tahay hamaanin ay hamaaniyan xaal ay tahay 8, oo maxay ka fadli badan tahay? Minhaa duuna daalika, duxadii intaa ka yarayd een 8 la gaadhsiin, dee ta 8daa ka fadli badan. Marka inaad 8 ragcadood duxada ka dhigato ayaa ugu afdalsan. 6 haddaad ka dhigata waa caadi, 4 haddaad ka dhigata waa caadi, 2 haddaad ka dhigatana waa halkii ugu yara, iyadoo waa ka ku yidhi hintaani adnaaha, adnaaha halkeeda ugu hoosaysaa hintaani waa 2 ragcadood salaada duxada. Goormaa la tukadaa? Waa waqtuha waqtigeedu huwa waxa weeye min irtifaaci shamsi, ka bilow qoraxdu markay in waran leeg dhulka ka kacdo, xata alistiwaa ila alistiwaa'i, ilaa laga gaadhayo intay qoraxdu bartanka istaagayso. Intaasoo dhan baad haysataa, 2 ragcadood yaan lagaa waayin. Waa 2 ragcadood oo keliya ugu yaraan iyo 8 ragcadood imsaanad haysataa dee wax 4 saacadood ka badan. Markaa dee inuu qofku qaafil ahaado, qof iska moog ahaado maaha. Muddada intaa leeg baa lagu siiye salaadaasi, labada ragcadood ee aan 5 mirir kaa qaadanayn inay ku seegaan ma aha. Sideeddaasaa markaa ugu badan, sida markaa madhabka muctamadkaa sideeddaasaa u badan, labadaasina waa ugu yarta. Wannaflu fi lleyli min almu'akadi, wannaflu fi lleyli sunnaha habeenkii la tukanayaa min almu'akadi, waxyaalihii la akiday buu ka mid yahay. Habeenkii inaad iska sunaysato ood salaad iska tukato, witrigii waa salaatuleylkuu ka mid yahay, taraawiixdii salaatuleylkay ka mid tahay. Waxaa kaloo kuu furan in alla intii aad doonto inaad tukato. Salaaddaa habeenkii la tukanayaa intaad doontaba tuko oo iyadaa ka fadli badan salaadda maalintii. Salaatuleyli afdalu min salaati nahaar. Salaadda habeenkii la tukanayo iyadaa dee ammaanta faraha badan ee qur-aanka ugu soo aroortay ee muslimiinta lagu ammaanayo, waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wamin alleyli fatahajad bihi naafilata qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min hulusay alleyli wa nisfahu. Markaa salaatuleylka qofku inuu dayaco maaha, weliba aalibulcilmiga, qofka aalibulcilmiga ee cilmigii baranaya waxaa la doonayaa dadka inuu uga dheereeyo khayrka. Salaatuleylku kow ka yahay. Iska ilaali in cilmigu uu kaa noqdo uun macluumaad ogaal, sidii wararka loo dhegaysanayay oo kale, wax uun loo dhegaysto oo la ururiyo uunoo meel uun lagu qoro, laakiin aan dhaqankii wax ka bedelin. Cilmigu waa inaan noqonin. Salaatuleylku waa sharafu lmu'min.
Qofka mu'minka ah sharafkiisa inuu yahay baa axaadiista qaarkeed ku soo aroortay. Bilaa sharaf baad noqonaysaa haddii aad qiyaamuleylkii ka tagto. Markaa wax intay doontaba ha noqotay, waa inaad wax ku leedahay habeenkii. Wannaflu fi lleyli min almu'akadi, sunnaha habeenkii la tukanaya, la sunaysanaya salaatuleylku, waxyaalaha la adkeeyey buu ka mid yahay. Wanadabuu taxiyatan lilmasjidi, wanadabuu culammadii waxay sunneeyeen oy sunno ka dhigeen taxiyatan lilmasjidi, salaantii masjidka. Taxiyadu waa salaantii, salaadii lagu salaamayey masjidkee taxiyatulmasjidka la odhan jiray, iyadana waa sunne. Hintaani waa laba ragcadood, fii tasliimatin, oo markaa hal markaa mar laga salaamo naqsanayo, yani wuxuu ujeedaa aan la kala goynin, waa laba ragcadoodoo isku xidhan oo dee marka u dambaysu laga baxayo. Laa akara, wax salaama, hal salaama naqsi ka badan labadii ragcadood waa inaanad ku tukan. Yani wuxuu ujeedaa intood ragcad tukatood ka baxdo, haddaad haddana ragcad kale tukatood ka baxdo, kumay xasilin taxiyatulmasjidki. Way iska ogol yihiin culamada madhabku qofku inuu ragcad qura oo witridii ahayn iskaga sunnaysto. Intood maaratay maalinnimadii markaa doonto aad hal ragcad iska tukato waa laguu ogolyahay, laakiin haddaad taxiyatulmasjidkii tukanayso dee ragcadii kuguma filla. Haddaad labadii ragcadood kala goyso ood midna gaar u tukato midna gaar u tukatana, taxiyatulmasjidka kuma xasilayo. Hintaani waa laba ragcadoodoo fii tasliimatin, tasliim ku wada jira, salaam ku wada jiro oo yacni isku xidhan weeyi oo aan salaami u dhaxaynin. Laa akara, ay laa fii akara min tasliimatin, waa laba ragcadood oo aan lagu tukanayn wax tasliimatayka salaama, hal salaamo naqsi ka badan oo aan yani ragcad walba gaar looga baxaynin. Taxsulu waxay kuugu xasilaysaa ood ku helaysa, kuugu dhacaysaa bilfardi, faral haddaad tukato. Haddaad faralkii soo gaadho, masaajidka faralkii ku tukato, taxiyatulmasjidkiina wuu kuu xasilay, xataa haddaanad niyoon bay culamadu leeyihin. Niyo kaagama baahan, faralki kole haddaad tukatay waa khalaas, taxiyatulmasjidkii wuu kuu xasilay. Wa naflin aakhara, waxaa kaloo kuugu xasili karaysaa oo kuugu dhacaysaa sunno kale. Intood masaajidkii soo gashay baad duxa iska tukatay, laba ragcadood duxa ah, taxiyatulmasjidkiina wuu kuu dhacay. Oo taxiyatulmasjidkana maqsuudkiisa wuxuu yahay baa la yidhi, ujeeddadeedu waxa weeye inaanad masaajidkii ku nagaan adigoon tukan. Marka ama faral tuko ama sunno kale tuko ama taxiyatulmasjidba tuko oo dee maqsuudkii waa la helay. Laa fardi rakcatin, laa bifardi rakcatin, laa taxsulu bifardi rakcatin, ragcad keligeed ah, ay biragcatin fardatin, min idaafati sifati ilaa mawsuufiha wey. Ragcad keligeed ah kuma dhacayso taxiyatulmasjidki. Intuu masaajidka soo gasho ragcad qura tukatay, assalaamu calaykum raxmatullah, iska fadhiisato, taxiyatulmasjid maa tukan. Walaa janaazati, salaaddii janaasadana kuguma dhacayso. Meydkii baa la keenay, masaajidkaad soo gashayoo janaasadii baad la tukatay, taxiyatulmasjidkii kuuma xasilin, salaatuljanaasaani kuguma filla, taxiyatulmasjid kuguma filla. Wa sajdatin lishukri, sujuudu shukrigii markaad masaajidka soo gashay haddaad sujuudu shukri u dhacday, taxiyatulmasjidkii ma xasilin. Aw tilaawati, aw sajdatin litilaawati, sujuudu tilaawihii qur'aan aad iska akhrisanayso, dusha ka akhrisanaysay baad aayaddii tilaawada soo, aayaddii sujuudda soo martay, masaajidkii baad soo gasho, sujuudu tilaawihii baad dhacday, taxiyatulmasjidkii kuguma xasilayo waxaasoo dhan, waayo laba ragcadood baa la doonay. Karir bitakriiri dukhuulin yaqrubu, karir soo celceli taxiyatulmasjidkaa, bitakriiri dukhuulin, soo noqnoq, soo celcelinta aad soo gelidda masaajidka soo celcelisay, salaadiina ku soo celceli. Dukhuulka iyo soo geliddaasoo yaqrubu hadduu doono isdhowba, yani wuxuu ujeedaa masjidkii adoo imikun taxiyatulmasjid ku tukaday, haddaad yar baxdo haddana isla markiiba soo noqoto, taxiyatulmasjid kale la kaalay. Haddaad haddana yar baxdo ood soo noqoto, taxiyatulmasjid kale la kaalay. Waa khayre, khayrka iska badso, waa khayre iska badsa khayrka. Oo markii aad baxdeed haddana soo gashaba taxiyatulmasjidkii waad la imanaysaa. Karir ay taxiyat almasjidi, taxiyatulmasjidkii soo celceli, bitakriiri, bisababi takriiri dukhuulin, soo celcelin aad soo gelidda soo celcelisay awgeed u soo celceli salaadiina. Yaqrub ay walow kaana yaqrub, Hadduu doono haba noqonayo soo geliddaasi, dib u soo noqoshadaasi mid markaa dhow oo aanad wax badanba maqlin hadday doonto ha noqoto. Wa rakcataani ithra shamsin taqrubu, wa tusanu rakcataan, laba ragcadood ayaa waxaa iyadana la sunneeyaa ithra shamsin, qorax dabadeed, taqrubu dhacaysa. Yacni qoraxdii markay dhacdo intaan maqribka la tukan laba ragcadood ayaa iyaguna sunno ah. Marka sidaas qoraxdii ay u gasho, dee waa tallaadimaya, adaankii baad ajiibaysa, laba ragcadood oo degdega in laga gaadhsiiyo ayaa iyaduna sunna. Wa faa'ita nafli lmu'aqatin dubi qadaa'ahu laa faa'itan daa sababi. Wuxuu yidhi wafaa'ita nafli, halkan wafaa'ituba aniga ii qorayaa, labaduba waa caadi, waa ishtiqaalkii wixii la odhanayay. Wafaa'itu nafli lmu'aqati, sunnihii wakhtiga lahaa kiisii ku dhaafay, undubi undub waxaad sunnaysaa qadaa'ahu qallayntiisa. Dad markaa faa'itu mubtada ka dhigta waa caadi, haddaad ficil u soo qadartood mansuub ka dhigto wafaa'ita nafli lmu'aqati aad tirahdidna waa caadi. Wafaa'ita nafli lmu'aqati, sunnihii mu'aqadka ahaa ee ku dhaafay baan sheegayaaye, undubi qadaa'ahu, undub qadaa'ahu, waxaad sunnaysaa soo qallayntiisa. Wuxuu ku leeyahay sunnihii sida faralka loo qalleeyo ayaa sunnaha laftiisuna qallo gala. Faralku haddii waqtigii ku dhaafo sow qallo ma noqonayo, sunnuhuna qallo wuu leeyahay. Taasuu doonaya sheekhu inu inoo sheego oo dee sunnihii duhurka ka horreeyey ama ka dambeeyey ama salaadda subax ka horreeyey ama duxadii ama witrigii haddii wakhtigiisii kaa baxo saasuu ku tegey ma aha, waad qallayn kartaa. Kii markaa wakhtiga lahaa weeyaan, sunnihii wakhtiga lahaa waad qallaynaysaa. Laa faa'itan, laa qadaa'a faa'itin, ha sunnaynin sunne ku dhaafay oo daa sababin sabab lahaa, isaga qallayntiisa ha sunnaynin, iyadu sharci maaha. Sunnihii bay laba loo kala saaraya, mid wakti leh iyo mid sabab kale leh. Kii waktiga lahaa marka waktigiisii baxo waad qallayn kartaa. Kii laakiin sabab kale lahaa ee waktigii sababtiisii ay taagnayd aan la samayn, haddii sababtii ay dhammaatay qallo male. Qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii sababtoodii waa maxay? Dee waa kusuufka ama khusuufkaa jira. Haddii intii dayax madoobaadku jira ama qorax madoobaadku jiray aana tukan, markuu caddaado ee waxa weeye sababtii ay meesha ka baxdo, salaatulkusuufkii baan tukanayaa oon qallaynayaa may baa lagu leeyay, waa ku dhaaftay taasi. Taxiyatulmasjidkii dee wakti ma lehe, waa masaajidka soo geliddiisaasu sababtaasay leedahay. Waxaa la doonayaa markii aad soo gashay intaanad waxoogaa ku nagaan masaajidka inaad tukato. Haddaad ku yar nagaatay masaajidkii waa dhacay markaa taxiyatulmasjidka ku dhaafay, qallana male. Sunnahaasi waa kaa tegey, qallana ma yeelanayo. Maxaa yeelay wakti bilaabmanayo dhammaanaya muu lahayn, sabab buu lahaa, sababtiisiina kumaad xidhiidhinin oo waktigii sababtu ay taagnayd lamaadibana waxbaad u dhexaysiisay. Maca salaama wey. Wafaa'ita nafli mu'aqatin dubi qadaa'ahu, qallayntiisa kii waktiga lahaa waa sunne. Marka witriga hadduu habeenkii ku dhaafo maalintii waa tukan kartaa witriga, intii ragcadood tukan jirtay. Haddaad saddex tukan jirtay saddexdii waa tukan kartaa, haddaad 11 tukan jirtay 11kii waa tukan kartaa, haddaad sagaal tukan jirtay sagaalkii waa tukan kartaa, waa caadi. Salaadii subax sunnaheedii ka horreeyey haddii uu ku dhaafo qoraxdii kaa soo baxda adigoon tukanin waa tukanaysaa oo waa caadi. Kii duhur ka horreeyey waa saasoo kale, duxadii waa saasoo kale. Duxadii hadday ku dhaafto waad qallaynaysaa, xataa casar dabadii baad qallayn kartaa. Waqtiyadii salaadda laysu diiday, ila waa inagii nidhi wixii aan sabab lahayn baa laysu diiday, soo ma? Laakiin wixii sabab hore lahaa sida qallihii oo kale, ka nadri walfaa'iti, isagaa bay noogu soo tusaaleeyey. Walfaa'itidu ina soo lahaa sunniyo faralba way noqonaysa, markaa waad qallayn karaysaa. Lakiin waxuunaa shardiya baa la yidhi inaanad ogaan ula doonan waktigaa karaahada. Haddaad istiri duxadii baa wallahi maanta ku seegtay, Iska daa markaad casarka tukato ayaad qallaynay, may waa qalad. Waayo markaad casar tukato dee salaaddii way kaa xidhmaysa, inaad ogaan markaa waktigaa ula doonata maaha. Lakiin haddaad maalan marka waktigaa xasuusato ama adigoo tukaystaba haddana ilowday, casar dabadeed haddana xasuusatay, markaasaa iska tukan kartaa, waa caadi. Walfawru waltartiibu fii ma faata awlaa liman lam yakhtashi alfawaata. Walfawru degdeg, watartiibu iyo kala horreysiin siday u kala horreeyeen ayaa awlaa mudan fii maa faata ama fii maa faata, fawrka degdega iyo tartiibtaasoo fii maa faata wixii markaa ku dhaafay ee waktigiisu kaa tegey ku saabsan in sidaa lagu sameeyo, la dedejiyo, la tartiibiyo ayaa awlaa mudan. Salaadihii ku dhaafay inaad markaad xasuusatay la degdegto oona dib u sii dhigin baa wanaagsan. Inaad dib isaga dhigtaana way kuu bannaan tahay wey. Oo salaaddii subax haddii aad toostay uun qoraxdii oo soo baxday, inaad intood weysaysato hore ka tukato iyaa wanaagsan. Haddaad dib isaga yar dhigtana kuma dembaabaysid, oo dee markii waktigeedii salaadan wuu baxay, waa salaad waktigeedii uu baxay. Kol haddii waktigeedii baxay, waxay leeyihiin waktigaa doonto berri baad xataa tukan karta. Salaaddii subaxee maanta ku dhaaftay haddaad berri tukato ama aad saha dambe iska tukato, waxay Shaafici wuxuu ku leeyahay ba'si male, salaaddan waktigeedii wuu baxay, waqti qalluhuna wakti male, laakiin dee khayrka waa loo degdegaayey, inaad u degdegto ayaa wanaagsan oo sunno ah. Fawrku markaa waa sidaa. Waa markii waxay yidhahdeen cudurdaar ay kugu dhaaftay salaaddu. Haddii laakiin cudurdaar la'aan ay kugu dhaaftay, dee xaaladdaa iyada ah deg deg waa inaad u qalaysaa, waajibku waaba yidhahda. Xaggaas waa xaggii fawrka iyo deg deg. Wa tartiibu haddanayna yidhi inaad kala dambaysiiso salaadihii ku dhaafay oo say u kala horreeyeen aad u kala dambaysiiso ayaa iyaduna wanaagsan buu yidhi. Oo maalan duhurkii baad seexatay, waxaad soo toostay uun iyadoo salaaddii cishaa lagu jiro, maxaa ku dhaafay? Casar iyo maqrib baa ku dhaafay, cishaa'igiina waa tan lagu jiro. Sida sunnahii maxay noqonaysaa? Inaad horta casarkii tukato, haddana maqribkii tukato, kadibna cishaa'iga aad tukato. Waa sida wanaagsan. Haddaanad yeelin ood horta cishaa'iga lagu jiro dadka la tukato, ood maqribkiina raaciso, ood casarkiina raaciso, iyaduna way bannaantay, iyaduna way bannaantay. Laakiin sida fiicani waa inaad tartiibtii ilaaliso. Walfawr u degdeg iyo watartiibu kala dambaysiin, sidii ay u kala horreeyeen loo kala horreysiin, sidii ay u kala horreeyeen loo kala horreysiiyo, labada degdegaa iyo tartiibtaasoo fii maa faata wixii ku dhaafay dhexdooda la yeelayo oo sidaas lagu samaynayo ayaa awlaa mudan. Liman qof bay sidaasi u mudan tahay lam yakhtashi ay lam yakhsha, aan ka baqanin alfawaata seegid ama dhaafid, ay lilxaadirati salaaddii joogtay. Waxaad maalan salaaddii maqrib ka hor baad seexatay, mabaad toosinba salaaddii subaxoo iyada lafteeda wakhtigeedii sii baxayo iyaa toosta. Waxaa kaa tegey maqrib iyo cishaa'i baa kaa tegey. Salaaddii subaxna qarkay u saaran tahay inay iyana kaa tagto. Maxaad yeelaysaa xaaladdaa? Subaxaad ku bilaabaysaa de, ilaan iyana haddii kale iyana waqtigeedii baa bixi. Labadan iyaga waktigoodii ka baxaye oo iyaga waqtigoodiiba mama joogee, baltanna dee yaa waktigeedu bixin baa lagu leeyay. Marka qofkan tartiibta ilaalinaya ee salaadihii dhaafi u degdegayaa waa kaan ka baqanayn iminka tii joogta inay iyana ay baxdo.
Oo wakhtigeedii u dhaafo. Hadduu laakiin sidaa yahay, de horta iyadu ku bilaabaya oo ku waajiba, iyadii markuu tukado ayuu labadii kala soo qalaynay. Liman lam yakhtashil fawaata, marka waa qofkii aan ka baqanin in ay markaa dhaafo. Marka ikhtashaa macaajibtii carabigee hore kumaan arag, laakiin haddana isticmaalkii carbeed ee hore wuu ku jiraayo, gabayadoodii iyo qaarkood waa lagu arkay. Marka mararka qaarkood dee waxaa soo baxaysa kelmad gabayadii ku jirtoon haddana macaajimtii iyo qaamuuskii iyo aan laga helaynin. Markaa in macaajimta laga waayo keliya kuma filla, ilaa iyo af carbeedkii haddana dee kelmadda markaa laga baaro. Marka ikhtashaa gabayo badan bay ku jirtaa oo dee ay ku hadli jireen. Kuwan imika macaajimta qoraana way ku dareen. Wajaaza taakhiiru muqadamin adaa walam yajuz fii ma yuakharu ibtida ama lima yuakharu. Halkan aniga waxay qoran walam yajuz limaa yuakharu ibtida, tii daarulminhaajna waxaa ku qornayd walam yajuz fii ma yuakharu ibtida. Wajaaza waxaa bannaan ta'khiiru muqadamin, mid la horraysiin jiray in la dib dhigo, adaa'an xaal uu weliba kaasi noqonayo mid markaa ada ah oon qallo ahayn. Walam yajuz ma bannaana fii maa yu'akharu wixii la dibdhigi jiray ibtidaa'un bihi wey in isagii lagu bilaabo. Sunayaashii buu ka hadlaya, rawaatibtii salaadaha waa kuwan qaarna salaaddii ka horeeya, qaarna salaadii ka dambeeya. Haddaba wuxuu ku yidhi kuwii la horraysiin jiray in la dibdhigaa way bannaanta, oo macnaheedu yahay sunnihii salaada ka horreeyey halkaasuu ku fiican yahay. Haddaad dib dhigtana oo salaaddii markaad tukatana qallo ma noqonaye, waa ada-una waa wakhtigiisii, oo siduu inoo sheegi doono wakhtigan faralkunbaa dee u waktiga. Marka haddaad xagga dambe soo mariso qallo kaamuu noqon. Walam yajuz fii maa yu'akharu ibtidaa, laakiin salaadii sunnaha ahayd ee faralka ka dambayn jirtay iyada in la soo hormariyo salaaddii laga soo horreysiiyaa iyadu kuuma furna buu kuyiro, kuuma bannaan, oo de iyadu wakhtigeedii lama gaadhin. Sunnahan salaad faralka ka dambeeya wakhtigiisu wuxuu ku soo galaa markaad faralkii tukato, inta ka horreysa wakhtigiisii ma soo gelin. Kan salaadda ka horeeyana wakhtigu de markii salaadda wakhtigeedu soo galay ayuu isagana wakhtigiisu soo gelaya, ilaa inta salaaddan wakhtigeedii joogana isagana wakhtigiisu uu joogaya, oo xataa haddaad salaaddii tukato dee wakhtigiisii isaga wuu jooga. Wajaaza waxaa bannaan taakhiiru muqadamin ay naflin muqadamin, taakhiiru naflin muqadamin ama raatibatin muqadamatin, raatibadii la horreysiin jiray, sunnihii salaada laga horreysiin jiray in la dib dhigaa bannaan, adaa'an xaal uu yahay weliba mid ada ah oon qallo ahayn. Walam yajuz ma bannaana fii maa yu'akharu kuma bannaana wixii la dibdhigi jiray ibtidaa'un bihi wey ku bilaabasho isagii lagu bilowdo iyadoon faralkiiba la tukan, isagii lagu bilaabo oo la tukadaa ansixi mayso. Walam yajuz limaa yu'akharu iyaduna waa iska saasubaad ku fasiri karaysaayo, wamacnaa fii wacande laamkii maarata bimacnaa fii wuu u yimaadaaba. Wayakhruju nawcaani jamcan binqidaa maa waqata sharcu limaa qad furida. Wayakhruju nawcaani labada noocba waxay ku baxayaan jamcan jamiican dhammaantoodba binqidaa'i maa in wax dhammaada ayay ku baxaan, waxaasoo waqata sharcu sharcigu u muddeeyey limaa qad furida salaaddii faralka ahayd. Sunnihii faralka ka horreeyey iyo sunnihii faralka ka dambeeyey labaduba waxa wakhtigoodu ku baxaa in wakhtigii sharcigu u muddeeyey faralku baxo. Marka sunnihii duhurku maalan kii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyeyba goormay qala noqonayaan? Marka wakhtigii salaadda duhur baxo. Inta wakhtigii salaadda duhur uu joogo iyaguna wakhtigoodii wuu joogaa. Laakiin de waxaa shardiga saynu sheegnay tii salaadda ka dambeynaysay inaad horta salaaddii tukato.
Wayakhruju nawcaani, labada nooc waxay ku baxayaan jamcan jamiican dhammaantoodba biinqidaa'i maa wax inuu dhammaado waqata sharcu sharcigu uu markaa muddeeyey limaa qad furida waxaan la farad yeelay ee faralka ah. Uma alqucuudu jaa'izu fi nafli bigayri cudrin wahuwa nisfu lfadli. Daarulminhaajna uma aljuluusu baa qoran. Uma aljuluusu jaa'izu fi nafli, qucuud iyo juluus waa isku macno. Uma alqucuudu ama aljuluusu fadhigii jaa-izu waa mid iska bannaan fi nafli salaadii sunnaha ahayd bigayri cudrin cudurdaar la'aan buu kuu bannaanyay. Salaaddii sunnahayd adigoon wax cudurdaaroo ku hayaa jirin baad fadhi iskaga tukan karta. Allahu akbar. Deetana waad saasaad ku tukanaysa adigoo iska fadhi, way kuu bannaantay oo waa sunni, waa lainoo fududeeyey. Laakiin wahwa nisfu lfadli, wahwadaasi dee fadliga un baynu u celinayna aan la soo sheegin, nisfulfadliga dambe ayaa inoo fasiraysa. Wahwa ay wa fadluhu, fadligiisuna nisfulfadli, fadligii salaadani lahayd kala barhkeed wey. Ajarkaad helaysunbaa kala barh noqonaya. Kolkaanad cudurdaar lahayn eed salaaddii sunna ahayd fadhi iskaga tukato, ajarkii salaada laga heli lahaa barhkii ayuunbaad yeelanaysa. Baabu arkaani asalaa. Halkana sheekhu wuxuu kaga warramayaa salaada arkaanteeda. Wuxuu yidhi baabu arkaani asalaa. Arkaanuhaa 13 niya fi lfardi qasda alficli walfardiya awjib maca altacyiini ama du sabab walwaqti falqasdu watacyiinu wajab kalwitri ama mutlaqu min nafliha fafiihi takfi niyat lificliha duuna idaafati lidi ljalaali wacadadi alrakcaati waاstiqbaali ثاني قيام قادر القيام وثالث تكبيرة الإحرام ولو معرفا عن التنكير وقارن النية بالتكبير في كله حتما ومختار الإمام والنووي وحجة للإسلام يكفي بأن يكون قلب الفاعل مستحضر النية غير غافل ثم انحنى لعجزه أن ينتصب من لم يطق يقعد كيفما يحب وعاجز عن القعود صلى لجنبه وباليمين أولى ثم يصلي عاجز على قفاه وبالركوع والسجود أوماه بالرأس إن يعجز فبالأجفان للعجز أجر القلب بالأركان ولا يجوز تركها لمن عقل وبعد عجز إن يطق شيئا فعل والحمد لا في ركعة لمن سبق ببسم والحروف والشد نطق لو أبدل الحرف بحرف أبطلا وواجب ترتيبها مع الولا وبالسكوت انقطعت إن كثرا أو قل مع قصد لقطع ما قرا لا بسجوده وتأمين ولا سؤاله لما إمامه تلا ثم من الآيات سبع والولا أولى من التفريق ثم الذكر لا ينقص عن حروفها ثم وقف بقدرها واركع بأن تنال كف لركبة بالانحناء والاعتدال عود إلى ما كان قبله فزال والسابع السجود مرتين مع شيء من الجبهة مكشوفا يضع وقعدة بينهما للفصل ويطمئن لحظة في الكل ثم التشهد الأخير فاقعدي فيه مصليا على محمد ثم السلام أولا للثاني والآخر الترتيب في الأركان. Halkaasay arkaantu ku egtaa. Baabu arkaani asalaa. Sheekhu halkan wuxuu yidhi arkaantii salaada baabkeedii weeye kani. Marka arkaantii keliya kama warramine, sunnayaashii qaybaheedii kala duwanaana wuu raaciyey. Marka dee inuu markaa baabu arkaani salaati wa sunaniha maarata wa abcaadiha wa sunaniha yidhaha ama baabu sifati salaa, salaada tilmaanteedii, taasaa ka caamsanaan lahay. Arkaanuha horta rukni waa maxay? Rukni waxa weeye waa wixii waxaan la qabanaya lagama maarmaanka u ahaa. Waxaan la qabanaya camalkan aad qabanayso waaxyuu kala leeyahy iyo qaybo, qaybihiisa daruuriga ah ee haddii laga tago oo wixii wax aan jirin uu noqonayo ayaa rukni la yidhaahda.
Marka markaan leenahay waa arkaantii salaada, waxaynu u jeednaa waxa weye waa waaxyihii lagama maarmaanka ahaa ee wax qura haddii la waayo aanay salaaddii jiray. Sunnayaal markaynu leenahayna iyada lafteedu waa qaybo uun salaadii ka mida, laakiin haddii laga tago salaaddii way jiraysa. Haddaba arkaanuha salaadda arkaanteedii waa 13 buu 13, yani 13 rukna. Intaadii lagu daray ahaydee gabaygiina uma saamaxayo, kol haddaanu xaggii dambena ruknan ka odhanin way fududaanaysa. Arkaanuhaa 13 ruknan waa 13 rukni, 13 rukni weeyi. Qaarkoodna 14, qaarkoodna 17, waa caadi. Xagga waxyaalaha la kala qaarna waxun bay kala tirinayaan, qaarna ay isku tirinayaan, laakiin waa istegayaan. Kow, anniyatu waa niyadii, inaad salaadda niyeyso. Fi lfardi qasda alficli waalfardiya awjib. Sidee loo niyeynayaa salaaddii? Wuxuu ku yidhi awjib, waxaad waajibisaa fi lfardi salaaddii faralka ahayd. Markaad faral tukanayso waxa waajib noqonayo niyadii ay noqonaysaa qasda alficli waajibi. Horta qofku inuu tukado de waa inuu u qastay, waa inuu ku talagalay inuu tukado, oo isagoon kuma talagelin hadduu salaad iska galo si kama ah uunu salaad u galo dee wax ka soo qaad male. Waa inuu salaadan ku talagalay dee markaa u qastay inuu tukado. Kow, marka markay salaaddii faral tahay horta u qasad ku talagal inaad salaad tukato waa kow. Walfardiya faralnimadii, oo in salaada aad tukanaysaa weliba ay faral tahay waa inaad maskaxdii ku qabato. Maca tacyiini, waxaa intaa kuula soconaya weliba magacow, waa inaad ku talagashay inaad salaaddii duhur ee faralka ay tukanayso, ama salaaddii casar ee faralka ay tukanayso, ama salaaddii maqrib ee faralka ahayd aad tukanayso. Waa intaa markaa ku talagalkaaga iyo waxa maskaxda kaaga jiraa waa inuu sidaa yahay, inaad tukato weliba salaad faral aad tukanayso oo weliba maqribkii ama cishaa'igii. Marka inaad tukanayso waa qasdulficligii, inay salaadani faral tahay waa fardiyadii, inay weliba tii maqrib tahay ama tii cishaai tahay waa tacyiinkii. Marka faralkii saddexdaasu kaaga baahan yahay. Amaa du sabab walwaqti, miyaa kiisa miyaa buu ku yidhi sababta lahaa, walwaqti ama waqtiga lahaa ee sunnaha ahaa weeyi. Falqasdu wa tacyiinu wajaba. Falqasdu u qasad loo qasto in dee la tukado, qasdulficilkii weeye, iyo wa tacyiinun in la magacaabo dee salaadan sunnaha inaad tukanaysa wixii uu ahaa dee aada magacaawdo inuu duxa yahay, aad yani maskaxda ku qabato duxadii inuu yahay ama witrigii inuu yahay ama taraawiixdii inuu yahay, aad sidaa u niyooto ayaa wajaba waajibaya. Oo intaad masaajidka soo gasho dad Allahu akbar tiraahdo salaaddii maqrib ka hor, salaaddii maalan cishaai ka hor, ama salaaddii duhurba ka hor, ama salaaddii subax ka hor, Allahu akbar, waad ka baxday, maxaad tukatay? Dee kii sunnaha subaxii baa iska noqdo, laakiin miyaad ku tala gashay inuu kii subaxa noqdo? Sunnahana tukanaysaa ma inuu kii salaadda subax yahay baad ku tala gashay? Damee waan sunaysanayey uun kii subax maa tukan. Marka sunno iska guud ayuu kuu noqonayaa kay noo soo socdaa. Kol haddii aanad maskaxdii ku qabsan inuu sunnihii salaada subax ka horreeyey yahay, ila sunnihii wuu noocyo badan yahay, sunnihii wuu noocyo badan yahay. Marka markii aad masaajidka soo gashay salaaddii subax ka hor adigoon soo sunnaysanin, waa in maskaxda ay kaaga jirto sunnihii salaada subax tuko. Haddaad sunno uun iska tukato dee kuuma noqonayo kii salaada subax, waayo maxaa maqan? Tacyiinkiibaa maqan. Qasadkii dee salaad tuko way kugu jirtay, laakiin kii uu noqonayay, tii ay noqonaysay salaadani ayaan waxba maskaxda markaa aanad ku qabanin. Markaas salaad guudun bay noqonaysaa, sunno iska caadi unbuu noqonaya. Marka amaa du sababi walwaqti, salaaddii sababta lahayd sida kusuufkii oo kale, iyo tii waktiga lahayd sida taa salaadda subax ka horeysa, tii duur ka horreysay, duxadii, witrigii. Maxay ku leeyihin culamadii? Goor barqa haddaad laba ragcadood iska tukato miyay duxa kuu noqonaysaa? May bay leeyihin. Kol haddaanad niyoonay salaadani duxadii tahay, haddaanad niyoonay salaadani duxadii tahay, kuuma noqonayso. Oo waxa kaa maqan dee niyadii baa kaa maqan. Labadaa arrimood baa lagaa doonaya. Marka falqasdu wa tacyiinu wajab.
Qasad iyo tacyiin baa waajibay kal witri, sida witridii oo kale. Marka witrigii waa inaad niyoonaysa waxaanaad tukanaysaa witrigii yahay si uu witri kuugu noqdo. Haddii kale salaatuleyl buu iska noqonaya. Amaa mutlaqun min nafliha, kii sii daysnaa miyaa ee sunnaha ahaa ee aan magac gaara lahayn, ee aan wakti lahayn gaara ama aan sabab lahayn, aan magac gaaraba lahayn, iska salaad uun ahaa, fatakfii fiihi, isaga waxaa kugu filan niyatun lificlihaa, inaad ku tala gashay uun inaad salaad tukato. Masaajidku haddaad ka soo gasho 11-ka ama 10-ka, salaad baan tukanaya, waad tirahdo Allahu akbar, xataa ragcadaha inaad niyootaa waxba qasab ma aha baa. Waad wadaysaa, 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 intaad tukatay ba haddaad doonto adoon garanayn uun baad markaa doonto ka baxaysa. Ilaahay baa kuu garanaya intaad tukatay. Markaa haddaad tiro qabsatay, daa tiradii baad tukan, haddaad ku kordhinaysana waad niyo, laakiin cadad ragcaadba maad tukanin, Allahu akbar unbaad tiri, labaad kaga bixi, shan baad kaga bixi, lix baad kaga bixi, adigoo garanaya adigoon garanaynba waad ka bixi karaysaayo waa caadi. Inaad salaad tukato unbay markaa taasi iyada niyadeedu ay noqonaysa. Amaa mutlaqun min naflihaa, kii sii daysnaa ee sunnaheeda ahaa miyaa, fatakfi fafiihi takfi, ay fatakfii fiihi, kaa isaga waxaa kugu kaaga filan niyatun lificlihaa, inaad salaad tukato uun, inaad niyooto oo qasdulficilkiya, duuna idaafatin lidi ljalaali wa cadadi rakcaati waistiqbaali. Waad kala garatay markaa salaaddii saddexdaa martabo ayay kala leedahay, saddex darajay salaaddii kala leedahay. Faralkiibaa ugu sarreeya oo saddex arrimood baa lagaa doonay inaad garanayso waxaanaad tukanaysaa inuu salaad heblaaye yahay oo weliba tii faralka ahayd uu yahay, inaad sidaa u garanayso. Waxaa ka soo sokeeya sunnihii magaca gaarka a lahaa ee ama sababi keentay ama wakti ku soo galay, kaana isagana magaciisii iyo de inaad markaa inaad salaad tukato, weliba salaad heblaaye aad tukato, intaas inaad salaad heblaaye tukanayso ayaa lagaa doonaya, inaad salaad heblaaye tukanayso. Intaa waxaa ka soo sokeeya waa sunnayaashii iska sii daydaa, iska furnaa, iska sii daysnaa, kuwaasina inaad salaad tukanayso unbaa kugu filan, duuna idaafatin lidiljalaali. Marka waxaasoo dhan marka saddexda qayboodba looma shardiyo duuna idaafatin lidiljalaali, saasaad niyooni adigoon haddaad doonto uba tiirin Ilaahay, inaad Ilaahay dartii u tukanayso, adigoon haddaad doonto maskaxda ku qaban. Waayo mar walba dee mar haddaad tukanaysa yaad u tukanaysaa? Ilahay baad u tukanaysaa jala jalaaluhu. Marka allihii weynida u saaxiibka ahaa adigoon haddaad doonto uba tiirinoo Ilaahay inaan u tukanayo ayaa niyeystay, aan waxba maskaxda ka odhanin baa saa ku tukan. Wa cadadi ragcaati, ragcadihii intay ahaayeen adigoon waxba maskaxda ku qaban. Duhurku intuu yahay dee waa la yaqaana, inaad duhur tukanaysaa kugu filan. Maqribku intuu yahay waa la yaqaana, cishaa'igu intuu yahay waa la yaqaana. Wastiqbaali wa duuna istiqbaali, duuna niyati istiqbaali wey, adigoon waxba maskaxda ku qaban inaad qibladii u jeedo. Kol haddaad ujeedsatay dee waad ujeeddaa. Markaa waxba qabl maaragtay waxa weeye mustaqbilan lilqiblati inaad maskaxda ku qabsataa khasab ma aha. Haddaad markaa kuwa niyooto iyaguna waa khayrun, de waxba kaa xumayn maayaan. Salaaddii duhur inaad tukanayso, dar Ilaahay inaad u tukanayso, salaaddii duhur ee faralka ahayd, qibladiina aad qaabilsan tahay, intaa haddaad maskaxda ku soo xaadiriso, deetana aad Allahu akbar tii la timaado, waa caadi. Ruknigii koowaad markaa waa kaasoo waa niyada. Thaanin qiyaamu qaadiri alqiyaam, qiyaamu qaadiri alqiyaami, sara joogga kii karayey inuu istaago ayaa thaanin ruknigii ayaa kii labaada, ayaa rukni labaada. Ruknigii labaad inoo sheegu doonayaayo athaani bay da ku fiicnayda, laakiin gabaygii baanu qabanayn. Markaa thaanidii buu dee khabarun baynu ka dhigayo, qiyaamu qaadiri lqiyaami kaas macrifada ah baynu ka dhigaynaa mubtadiih. Sara jooggii qofka istaagi karayey ayaa ku labaad ah, yacni rukni labaada kaasaa markaa rukni labaad noqonaya. Ruknigii labaad waa in qofkii istaagi karayay uu istaago, oo markaa takbiirtii takbiiratulixraamkii qiyaamkanaa ka horeynaya, oo inaad sara joog takbiirtii kula timaado. Waa hadday salaadu tahay faral, ila waanagii imika soo maraynay sunnihii maxaa iska bannaanaa inaad fadhi ku tukatadii. Markaa waa markii faralkii la joogo ayuu sara jooggani noqonayaa mid markaa rukniya.
Wa haaliثu takbiirat lixraami, wa takbiirat lixraami haaliu ruknun haaliu. Takbiiratulixraamkiina waa rukun saddexaad, rukni saddexaad buu noqonay. Ruknigii saddexaad waa Allahu akbar tii weeyaan. Goormaad Allahu akbar taa la imanaysa? Hadday faral tahay dee waa adigoo sare jooga, adigoo sii kacaya salaaddii duhur baad gelaysa, markaas adigoo sii kacayo dhexda sii maraya Allahu akbar tiri, ma guntamayso. Sare jooggii baa ka horeynaya, deetana adigoo sare jooga iyaad Allahu akbar odhanaysa. Hadduu laakiin sunno yahay, adigoo sii socda haddaad Allahu akbar tiraahdo, iyo adigoo fadhiya haddaad Allahu akbar tiraahdo, iyo adigoo sare jooga haddaad Allahu akbar intaba uu ku guntamayaa de, ilan sunnuhu fadhi baa uu kugu guntamayey. Way dhacdaa mararka qaarkood odayaashu markay sunnaha yar niyoodaan, odayaasha qaarkood arkaysaa isagoo sii kacay Allahu akbar sii odhanaya, way u guntamaysaa kol hadday sunno tahay. Waxaan xasuustaa oday aan mar arki jiray faatixada buu dhexda isagoo sii socday sii bilaabi jiray. Markaa dee waa caadi, way u guntamaysaa salaadaasi mar hadday sunno tahay, way u guntan tahay waana u tirsan tahay. Laakiin faralkii de waa inuu arrintaa iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi thaanin qiyaamu qaadiri alqiyaami, wa haaliثun ruknigii saddexaadna takbiirat lixraami wey. Walow mucarafan, takbiirulixraamku hadduu doono haba noqdo buu yidhi mid macrifo laga dhigay can itankiiri, ha nakiranimadii mid lagala soo gudbay oo canta iska tajaawuskeedii u daayo, nakiranimadii mid laga macrifeeyo oo lagala gudbayoo macrifo laga dhigay. Marka dee Allahu macrifaeed marka horebe akbartaa nakiro ahayd oo aan al wadan weeyaan, akbar al may wadanoo macrifo may ahayn. Marka inaad al ku darto oo tacrifayso macrifayso waaba iska bannaantay bay leeyihinoo Allaahul akbar haddaad tidhaahdo way ku guntamaysaa salaadu ayaa Shaafici leeyahay. Laakiin culammadii kale qaar badanoo kamidii way ku khilaafsan yihiin imaamkeed, waxay leeyihin Allaahu akbar keliyun bay ku xidhmaysa. Shaafici wuxu yidhi ashaasi macno fiican bay soo kordhinaysaa, dhibaato ma keenayse. Allaahul akbar haddii la yidhaahdo dee takbiir qofkaasi wuu la yimid, markaa way iska guntamaysaa buui. Marka walow mucarafan hadduu doono markaa takbiirkaasi haba noqdo mid la macrifeeyey canitankiiri, nakiranimadii mid laga soo macrifeeyeyoo lagala soo gudbayba ha noqdee. Waqaarini niyata, niyadii waxaad la xidhiidhisaa bitakbiiri, Allaahu akbarta niyadii la xidhiidhi fii kullihi, Allaahu akbarta oo dhammaystiran, xatman arrintaasi xaal ay tahay mid markaa waxa weeyaan waajib kugu ah. Wa mukhtaaru limaam, imaamkii Imaamulxaramayn siduu doortay, iyo wanawowi, imaamkii Nawawi siduu doortay, iyo wa xujatin lilislaami, islaamka xujadiisii ama xujatulislaam sheekhii la odhan jiray oo Ghazaali ahaa siduu doortay. Hee, iyagu waa maxay sida ay doorteen? Waxa weeyi yakfii bian yakuuna qalbulfaacili mustaxdira niyati hayra haafili wey ka khabarkii jumladaasoo dhan baa khabarkii. Iyagu waxay doorteen yakfii bian yakuuna qalbulfaacili mustaxdira niyati hayra haafili, oo macnaheedu yahay yakfii waxaa kugu filan bian yakuuna, an yakuuna bacdu waa iska zaa'ido watii kafaada raaci jirtay, bian yakuuna inuu noqdo qalbulfaacili, faacilka qalbigiisi iyo maskaxdiisii, mustaxdira niyati, mid niyadii markaa xaadirsanayo xasuusan, hayra haafili oo mid moog aan ahayn. Waxay leeyihiin culimadii madhabku hadalkii Shaafici baa sida laga fahmayey, markaad Allaahu akbar leedahay, Allaahu akbar inta aad leedahay hamsaha bilowgiisa ilaa ra'da laga gaadhayo, niyadii aynu soo sheegnay ee hadday faral tahay sidaa loo niyoonayay, hadday sunno tahay sidaa loo niyoonayey, niyadii noocaa ahayd waa inaad xasuusan tahay. Intaa aad Allaahu akbar leedahay oo dhan waa inaad saddexdii arrimood, inay salaadani salaaddii duhur tahay, faralna kugu tahay, ood salaadda markaa tukanayso, waa inaad markaa Allahu akbarti aada la eegataabay markaa leeyihin. Hadalkii Shaafici saasay u fahmeen, laakiin culamadii qaybo badan oo kamid a adigaan arkayo sheekh waa ka daba tegey. Wuxuu yidhi Imaam Alxaramayn, Imam Alxaramayn hore inuu soo marnay kuma aha Cabdulmalik ibn Cabdillaahi ibni Yuusuf Aljuwayni, Imaam Alxaramayn, 478kiiba geeridiisu ahay, iyo ardaygiisii alimaam Alghazali Abu Xaamid Maxamed ibni Maxamed ibn Maxamed Alghazali, 505 buu isaguna dhintay, iyo sheekhii kale ka dambeeyey Imaam Nawawi.
Oo isaguna ahaa Yaxya ibnu Sharaf Annawawi raxmat ullaahi calayhi, 676kiibu isaguna dhintay. Ibnu Rifca sheekh kaloo la odhan jirayna ku darso, Subki sheekh kaloo la odhan jirayna ku darso. Culamo fara badanoo noocaasa ayaa yidhi war mayane, taasi saas ma noqonayse, in qofku de uu xasuusan yahay salaadda uu tukanayo ayuunbaa shardigu uu yahay oo de xaadir niyadii ay tahay. Laakiin takbiirta ha la eegata la yidhaahdo hamsaha ilaa ra'da way adkaanaysaa oo dadku waa ku dhibaatoonayaan sidaasi, waswaasna way keenaysaa. Markaa huwa sawaabu buu yidhi imaamkii Subki ahaa. Ibnu Rifcana waa alxaqu, sida saxdii waa sidaasuu. Imaam Alxarameyn iyo Ghazaali iyo Nawawi iyo saasay wada doorteen. Marka ummadda saasaa loo fatwoonaya. Yani qofkii waa inuu isxasuusanyaho salaaduu tukanayo uu garanayo, salaaduu tukanayo waa inuu garanayo markuu xidhanayo. Waqaarini niyata, niyadii la xidhiidhi, bitakbiiri, takbiirta, fii kullihi ay fii kulli takbiiri, takbiirtu intay socoto oo dhan niyadiina waa inay wada jirto. Xatman arrintaasi mid ay waajiba xaal ay tahay. Uu ka daba tego wuxuu yidhi waa mukhtaarulimaami, Imaam Alxaramayn siduu doortay, iyo wanawowiy, Nawawi waxa uu markaa doortay sida ay doorteen, iyo wa xujatin lilislaam, xujat lislaam baa la Ghazaali. Markaa xujatin lilislaam saa u sameeyu laamka usoo dhexgeliyey, wasankaa ka jabaya haddii kale. Wanawawiy wa xujatin lilislaam, hamsaha caadaad ugu dhawaaqi kartaa. Waxay waxaasoo dhami doorteen. Yakfii waxa kugu filan bay yidhaahdeen bian yakuuna qalbu lfaacili, qofkan salaada tukanaya qalbigiisu inuu yahay mustaxdira niyati, mid niyadii ay xaadir ku tahay oo garanaya salaada uu tukanayo, oo hayra kaafilin, mid moog oo waxaan uu tukanaya aan markaa laba soconin in aanu markaa ahayn. Ayib. Uma nxanaa licajzihi an yantasib. Uma nxanaa, intaa kadib haddaba qofkii sarajoog baynu da ka hadlaynaa, qiyaamkiiba markaa axkaamtiisii ka hadlaya. Inxanaa qofku wuu iska foorarsan licajzihi, liajli cajzihi, haddii markaa kari waa awgiibuu u foorarsani aanu karaynin an yantasiba, inuu qumaati isu taago. Qofkii da'yahayse ama xanuunbahayey een qumaati isu taagi karayn, laakiin si markaa foorar ah xaaladiisu ay ahayd, sidaa dee markaa waxa uu soconayaba uu yahay ayuunbuu istaagaya, sidaa uu yahay ayuunbuu istaagaya. Lama odhanayo dee adigu ma istaagi karaysid, kol haddaanad istaagi karayn imika sidan waa rukuuce, sina sujuud maahe, iska fadhiisa la odhan maayo. Sidiisaa maaragtay waxa xaaladiisu maanta ay tahay ee sarajooggiisii uu yahay ayuu ku tukanaya. Laakiin qofkii qumaati isku taagi karayay maxaa laga rabaa? Inuu qumaati isku taago ayaa waajibkii uu noqonaya, oo aanu sidii markaa qof waxa weeyaan soo foorarsano markaa de waa qof foorara la odhanaya, waa qof taagan aan la odhanaynin, waa inaanu noqonin. Kii laakiin de foorarkaasi sarajooggiisa uu ahaa, foorarkaas ayuu ku tukanaya, sarajooggiisa uu noqonaya. Uma nxanaa bui qofku iska fooraraya, markaa de waa yani isagoo foorar buu tukanaya, licajzihi an yantasiba, mar haddii uu caajis ka yahay o aanu awood u lahayn inuu markaa qumaati isu taago. Man lam yutiq, qofkii sarajooggiiba kari waaya ee aan kiciba karayn, ama kici karaya laakiin aan taagnaan karayn inta salaada lagu jiro, ama taagnaan karaya laakiin rafaad kala kulmaya iyo kadeed, qofka noocaasi yaqcudu, iska fadhiisanaya, wuu iska fadhiisanaya, fadhi buu ku tukanaya, cudurdaar buu leey. Siduu u fadhiisanayaa? Kayfamaa yuxib, si alle siduu isagu jecel yahay, si alle siduu isagu jecel yahay ayuu u fadhiisanaya. Hadduu lugaha isdhaafinayo, hadduu xagga hore u fidinayo salka ku fadhiisanayo, haddii uu lugaha goglanayo ku dul fadhiisanayo, intaba waa loo ogol yahay. Laakiin waxaa la doortay sida marka atixiyaadka hore aynu u fadhiisano inuu u fadhiisto. Wacaajizun can ilqucuudi sallaa lijanbihi wa bilyamiini awlaa. Wacaajizun can ilqucuudi, kii kari waayey fadhigii, sarajooggii ma karayo, fadhigiina ma karayo, muxuu samaynayaa kaasi? Sallaa lijanbihi, dhinac buu u jiifsanaya, isagoo calaa dhinac u jiifa oo qibladiina markaa ujeedo, boggiisani qibladii u jeedo ayuu tukanaya. Wa bilyamiini awlaa, ay wadijaacuhu bilyamiini, midigta inuu markaa ku jiibsado ayaa awlaa Mudan dhinaca midig inuu u jiibsado ayaa mudan. Dhinaca bidix hadduu u jiibsadana mushkilaad male, labadu way bannaan yihiin, laakiin dhanka midig inuu u jiifo iyaa fiican. Markaa qofkii fadhi ku tukan kari waayey jiifa ku tukado. Jiifkiina qadaad maahee, calaa dhinac buu u jiifsanaya, oo ama dhanka midig buu ku jiifsan ama bidixduu ku jiifsan. Waxaana mudan inuu midigtii ku jiifsado. Uma yusallii caajizun calaa qafaah. Uma yusallii, haddana wuu tukan, caajizun kii taana kari waayey ee calaa dhinac u jiifsan kari waayey, calaa qafaahu isagoo qadaadka u jiifa ayuu tukan. Kii dhinacna u jiifsan kari waayey isagoo markaa qadaadka u jiifa ayuu de markaa tukanaya. Wa birukuuci waasujuudi awmaah bira'si. Wa awmaa wuu markaa ishaarayaa birukuuci, ay fi rukuuci, baada iska darfiya ka dhigo, xaaladii rukuucda markuu ku jiro iyo wasujuudi, xaaladdii sujuudda markuu ku jiro, bira'si madaxa ayuu ku ishaaraya. Qofka jiifa ee ama midigta u jiifa ama bidixda u jiifa ama dee qadaadkaba u jiifa, madaxa ayuu ku yar ishaarayaa rukuucdii iyo sujuuddii. Wa awmaa marka ha buu geliye, awmaah baad arkaysaan. Hadaasi dee damiir meel ay u noqoto uma hayno. Haa usakti haddaynu odhan lahayna, haa usaktigu meeshani meelihii ay geli jirtay ay sheegeen ma aha. Markaa haddaynu doonno malaha de mafcuul mutlaqa haddaynu ka dhignaa la qaatay awmaa iimaaan. Wa awmaahu ay awmaa iimaaan, makartumuuhu oo kale. Qaala fircawnu aamantum bihi qabla an aadana lakum in hada lamakrun makartumuuhu, makartumuuhu ay makartumuu makran. Marka awmaahu taasunbaad malaha ugu dhowaanaysa. Awmaa iimaaan wuxuu markaa ishaarayaa ishaarad ayuu birukuuci, rukuucdii, fi rukuuci markii rukuucda la joogo iyo wasujuudi, sujuuddii markii la joogo, ishaarad buu ishaari bira'si, madaxii uu ku ishaaray, madaxuu markaa ku ishaaraya rukuucdii sujuuddii. In yacjiz hadduu kari waayo inuu madaxii ku ishaaro, fa bilajfaani indhaha ayuunbuu markaa ishaarad calaamad uu ku samay, markaa ishaarad markaa inuu rukuucay iyo inuu sujuudayo ayuu isha uu calaamad ugu samay. Taana hadduu kari waayo, lilcajzi ajra alqalba bilarkaani, liajli alcajzi kari waa uu taana kari waayey, ajra alqalba qalbiga ayuunbuu wadiyo bilarkaani arkaantii uu ku wadi. Oo yani waxa wey dee faatixadii buu akhriyaya, inuu rukuucsan yuhun buu haddana qalbiga ka niyoonayaa, inuu ka soo kacay unbuu niyoonayaa, inuu sujuuday unbuu niyoonayaa, inuu ka soo kacay sujuuddii buu haddana niyoonayaa, inuu sujuuday. Marka qalbigii buu socodsiinayaa oo arkaantii uu markaa marinaya. Saas waa lagu fas. Qaarkoodna waxay yidhahdeen meeshan qalbi baa ku jire, ajral arkaana weeyaan, arkaantii buu socodsiinayaayo bilqalbi, oo ba'da inuu qalbiga geliyo ayaa aad baa la yidhiyo. Markaa meeshan qalbi baa ku jira, qalbigu yani waa kala bedel, halkii uu ba'da gelin lahaa maa meesha kala geliyo. Walaa yajuusu haddaba uma bannaana tarkuhaa salaaddii inuu ka tago liman caqala qof miyirkiisii joogo. Oo adigaa arkaya waxba markuu kari waayey maskaxda ka tukaa la yidhi, soo ma garaadka un ka tuko. Faatixadii haddaad akhri karaysa akhri, inaad rukuucday niyo, inaad ka soo kacday niyo, inaad sujuudday niyo, saasaad ku wadaysa. Mar haddii miyirkaagii joogo salaaddii ma dhacayso. Walaa yajuusu tarkuha in salaaddii laga tagaa uma bannaan liman caqala qof markaa miyirkiisii jooga uma bannaan. Wa bacda cajzin in yutiq shay-an facal. Waayahay, wa facala wuu samayn, iska soo horreysiiso facaladaas si aynu bacda cajziga ugu tacallujino. Wa facala wuu samayni bacda cajzin kari waa dabadii in yutiq shay-an haddii uu wax awoodo. Wainagii nidhi wixii uu qofku kari waayey dee wuu ka dhacaya ama beddelkiisii buu la imanaya. Haddaba kari waagii dabadii ayaa haddana waxoogaa awooduu helay salaadda dhexdeedii, dee wuu la imanaya wuxuu la iman karo. Waxa usoo kii jiifka ku tukanayay baa waxoogaa awooda yar helay, inuu fadhiisan karaa u soo baxday, waa inuu fadhiisto isagoo salaaddii ku dhex jira oo halkiiba ka sii wadaya. Ama kii fadhigaba ku tukanayey ayaa waxoogaa fudayda dareemay oo inuu istaagi kara ah, dee wuu istaagaya oo halkiibu ka sii wadaya, halkii ay u maraysay salaaddu ayuu ka sii wadaya. Marka haddii awoodi kuu soo korodho salaadda dhexdeedii weeyi, dee wixii markaa aad awooday La kaalay oo hays odhanin kol haddaad bilowgii sidan ku bilowday, sidan uun ku dhammayso, hays odhanin. Waayahay, wain yuiq bacda cajzin, haddaynu saa idhaahno, bacda cajzin tii baynu ku tacallujinaynaa inta wixii ka dambeeyey, laakiin facaladaynu iska soo qadimanoo aynu ka dhignaba jawaab, markaa jawaab shardigiyoo la qadimay. Wa facala wuxuu qofkani samaynayaa bacda cajzin, keli waa dabadii, in yuiq shay-an, wax haddii uu awoodo wuu la imanayaayo waa laga doonayaa. Saddexdaa rukni ay noogu joogto. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Miyuu laba witri habeenkii tukanaya? Dee witrigu may waa salaaduna, hadduu hal mar witriyaysto oo intuu tukanayo ku tukado, marka 11-kii maalan tukado, dee witri dambe ma jirto. Lakiin hadduu salaado kale iska tukanayo way u furan tahay, tiro dhiman iyo tiro buuxdaba, laakiin witri uma niyoonayo. Qofku isaga oo sunne ku jira aadaanka ma ajiibi karaa? Aadaanku waa qaybo. Markaa allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, intaasi maxaa lagu jawaabi jiray? Allahu akbarta waa la soo celin jiray, ashhadu an laa ilaha waa la soo celin jiray, ashhadu anna muxamadan rasul waa la soo celin jiray. Intiiba way ku furan yihiin baa lagi, waad odhan karaysa, ila waa dikri Ilaahay. Xaya laa xawla walaa quwata ila billahdi way kuu furan tahay. Laakiin marka la gaadho maalan asalaatu khayru min annowmti, haddii ay maalan salaaddii subax tahay, qolyihii sadaqta waa bariirta odhan jiray, dee taa odhan maayo, taasi hadal caadiya noqonaysa. Aqaamaha Allah wa adaamaha, iyaduna waa duco oo la diidi maayo. Salligii nebiga calayhi salatu wasalaam markii markaa uu dhammeeyo adaankii ayay yidhaahdeen inaad markaa la sugto intaad salaadda ka baxayso ayaa wanaagsan. Bal xataa qaarkood waxay sheegaanba adaanka laftiisa ajiibitaankiisa, oo siday shuraaxda minhaajku maraan, waxa wanaagsan inaad iska sugto markaad salaadda ka baxdo aad ajiibto ood adaankii markaa soo celiso. Lafdiga almasjid miyaa taxiyat lmasjid ma xadiis baa ku soo arooray mise culamadaa u bixisay magacaas? Magacaa culamadaa u bixisay. Qaacidada usuulku ahayn aslu lcibaadaat almancu. Qofku salaad miyuu iska tukan karaa? Yacni salaadda waa la wadaya, adigaad ka fijacday miyaa? Ducada maan la wadayn? Ya ducadu maana cibaado ahayn? Ma la wadayaa mise waxaad odhanaysaa uun waktiyadii nebigu ducaystay un baan ducaysanaya, mise mar kastaad iska ducaysanaysaa? Mar kastaad ducaysanaysa, waktiyada iska ilaali laguri bada iska ilaalinaysa. Salaadda haddii aan wakti kasta la iska tukanayn, maxaa laynoo yidhi waktigaa iyo waktigaa iyo waktigaa tukanina? Marka layna yidhi waktigaa iyo waktigaa iyo waktigaa tukanina, maxaad fahantay? Inta kaloo dhan inaad waddade markaa yaanu fiqigu kugu qalloocan. Taraawiixda witri bay ka dhigaan ee wax daliil ma loo hayaa? Sidoo kale 11-ka ragcadoodee la tukado daliil maleeda? Dee 11-ku waa witri, witri waa ilaa 11, taraawiixdu waa 20. Haddii markaa 20-kii intaad tukato aad haddana witridii raacinayso, witrida intaad doontaad ka dhigan haddana 3, 5, 7, 9, 11, deetana 31-kaa ragcadood haddaad tukato cidina kuu diidi mayso. Haddaad taraawiixdii soo koobto oo 10 ka dhigto oo haddana 3 witriya raaciso ama aad maarata xabad witriya raaciso, dee witr taraawiixdaadii unbaa dhiman oo dee qayb baad ka tagtay taraawiixdii oo maaragtay dee waxa weeyaan waad soo koobtay, laakiin wax markaa dee qalad ma jire, qaybti dee in kale oo markaa iyadana ay ahayd inaad tukato ayuunbaa kaa maqan. Hal tajuuzu in sallaytu maca alimaami jamaacatan ataraawiix uma idaa wasala aakhir rakcatin fi lwitri an aziida rakcatan liubtila alwitriyata wa usallii macahu salaata? Adigu maxaad niyeysnayd markaad ragcadda kale u kacaysa? Haddaad witri niyeysnayd wixii witri buu kuu noqonaya, ma burin karaana, ma soconayso. Laakiin haddaanad witriba salaadan u niyoonin, de waxa weeye de witri ma noqonaysa, markaa ragcad kalena waa iskaga dari karaysa.
Hadduu caadaysto qallaynta labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax, xukunkeedu maxay noqonaysaa? Ama caadaysa ama caadaysano qallee baa baynu nidhi, soo ma? Salaaddii sunnaha hadday ku dhaafto, sow qallee maynaan odhan? Ama caadayso ama ha caadaysanin, waa salaad ku dhaaftay, inaad qallaysaana waa sharci. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.